الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen. Halkaad nagala socotaanna waa channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusho Jawaahir Xuseen. Maanta maxay noo haysaa? Maasha Allah, waa fahamteen sida oo nambarkayga lagu heli karo, si fiicana u fahamteen. Marka maasha Allah, meeshaasa ka raadinaysiin nambarkayga, aboutka ka raadinaysiin Facebookgayga sida oo igu qoran yahay YouTube-ka, nafsal magac dhac siisanaysa, Facebooka geysanaysa. Marka waa kaasaa. Maanta qisaan oo hayaa insha Allahu tacaala, qiso abaaya ila soo wadaagtay, gabar abaaya ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaashay Jawaahir Xuseen, waa mahadsan tahay sida quruxda badan aa qisooyinka noogu soo gudbisid. Mar walbana waan kula socdaa. Aada u mahadsan tahay qurxey, walaashay qaaliyey. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Marka horena waa kaa qaaday, haddana waa kaa qaadaya. Mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaad ba kusoo dhawow channelkeena insha Allah. Channelka dabcan adinkana waa leedihiin, anigana waan leeyahay, waan wada leenahay, laakiin mas-uula idinkaga ahay. Biidni Illah wax idin dhibana lagama soo dayn doono hadduu Rabbi subxaana wa tacaala uu raali ka noqdo. Abaayo waxay leedahay: magacaygu waa Heblaayo, waxaan fasalka afaraad isla dhigan jirnay iskuulka wiil walaalkay ah, wiil Soomaaliyeed. Waa dalkii, Allahu mustacaan. Wiilkii markaan iskoolkii aan isla dhiganaynay, walaaltinimo aan ku wada soconay, walaaltinimadii aan ku wada soconay, Allahu mustacaan, walaaltinimadeena ilaa heer jaamacad aan gaarnay. Laakiin maxaa yidhahdaa, xiriirkeena wuxuu isku bedelay xiriir oo jeceyl ah, yacni oo isku bedelay. Markuu isku bedelay, Allahu mustacaan, hooyadaya waxay ii soo jeedisay in aan dalka dibaddiisa aado. Waan ka yeelay, hooyo kama diidan, laakiin xiriirkeyna wuu sii socday, dabcan wuu sii socday. Aniga waan soo baxay. Markaan soo baxay, waddanka kasoo tagay, dabcan maxaa idhahdaa asi, Allah mustacaan, wiilkii xiriirka sidii aan u lahaynay ani asiga ma kala go-in. Wiilka wuxuu haystay, wuxuu ila isticmaalayay Facebookgayga oo ila isticmaalayay. Wiilkii, Allah mustacaan, waa hee maseer qeyr macquul ah ayuu keenay, maseer qeyr macquul ah ayuu keenay. Waan awoodi waayey in aan sii wado. Maalin walba dood iyo dagaal ayaan ku jirnaa, maalin walba waa isdagaalaynaa, maalin walba buuq ah dhexdeena taagan. Marka markay sidaas noqotay, anigu waxaan sameeyey, Allah mustacaan, xiriirkeenii waan jaray. Anigoona waxba u sheegin xiriirkii waan jaray. Wax wanaagsan aa samaysay. Waan fikiray, dhahday, waan fikiray. Markaan fikiray, waxaa ii soo baxday in aan xiriirka jaro. Awalan wax wanaagsan aa samaysay. Sorry, gabar waxaa jirto abaaye ah oo qiso ila soo wadaagtay. Qiso ma qiso waaye mana ahan, yacni gabadhaas abaaye ee waan siiyey anigu wixii tale ee waan siiyey. Gabadhaas waxay dhahday ayadane, abaaye waan usoo noqon doonaa teeda. Gabadhaas mar hore ila soo wadaagtay. Sorry qaaliya, iga raali noqo. Waxay dhahday: "Abaaye Jawaahir, waan ku salaamay. Waxaa jirtay," dhahday, "wiil aan wada soconay 2008-da. 2008 wiilkii aan wada soconay, aan waxbarashaa ku jiray markaas. Wiilkii guuroo iga dalbaday. Waxaan dhahay: 'Aboomiyaha, aniga hadda diyaar uma ihi guur, isug.' Wiilkii ima uusan sugin, waa guursaday. Markuu guursaday, Allah mustacaan, anigane waan awoodi waayey inaan ka sabro nin kale aan guursado. Abaayo, ilaa hadda ma guursanin, waan joogaa." 2013-kuu guursaday inay dhahdaa jeclahay. Allah mustacaan, oo guursaday wiilka. Anigana ilaa hadda waan joogaa, nin ma guursanin, niina uma haayo. Okay, adiga kusoo noqonaa, abaayadana horta u jawaabaa. Qaaliya, wax wanaagsanaa samaysay. Dhegeysta, waxaa idin sheegaa horta, Ilaahay subxaana watacaala annaga wuuna abuuray, insaanuu naga dhigay. Ilaahay adduunkan inuuma keenin inaan nafteena dhibno. Qof nafteena dhibaaya in aan nafteena ku xirno Ilaahay subxaana watacaala inooma keenin adduunkan. Ilaahay wuxuu inoo keenay marka ugu horeyso, maa khalaqta jinna walinsa ilaa liyacbuduun, Allah subxaana watacaala uu dhahay, in aan asiga caabudno inoo keenay. Tan labaad, Ilaahay subxaana watacaala nooma keenin inaan doorano shaqsi qalad, nooma keenin in aan shaqsi munaasabkeena ahayn ama na istaahilin inaan nolosha ku qasabno. Nin ha ahaado ama naag ha ahaato, naagta muhiim ma ahan in shaqsigan hadday aragto inuu munaasibkeeda ahayn, Xaqay u leedahay inay calaaqada u jarto. Ninka hadduu arko naagtan in aysan ahayn munaasibkiisa, xaqay u leedahay in ay u jarto calaaqada. Guurka sidiisa ma ahan, maxaa irahdaa, ase intee ku maqneed, mise calaaqada mise xiriirka intaba ma ahan intee ku maqneed, intee ka imaaday, yaa kula soo hadlay, yaa ha abaay. Waxay dhahday qofka ila soo hadlabo dooda ka furayna, yaa waa qoftaas kula soo hadashay, yaa waa qofkaas kula soo. I know, waa isoo maray aniga ahaan, waa ka sheekeeyey, waa ogtihiin. Yacni waxyaabaha qaar noloshaada aa isdhihi kartid qofkaan noloshaada uma wanaagsano, jaceyl walba u qabtid waa inaa ka samirtida xaq u leedahay. Si walbay naftaada ugu baahan tahay inaad ka samirtid, naftaada aa samirsiisida xaq u leedahay. Waayo qofka bidaayadaba haddaa aragtid, ani waxaan la yaabaa dadkeena ayagoo isdagaalsan, waxaa laga yaabaa habeenka arooska la dhigayo in la kala xanaaqsan yahay. Waayo ana qofa la xanaaqsanahay, ka xanaaqsanahay, mise qof noloshiiba anaga anagoo isguursanin aan isku fahmi weyno, waayo aan nolosheyda aan ugu xiraay, waayo aan nolosheyda gacanta ugu saarayo, waayo aan guri oo guur oo la wadaagayo, waayo aan guri oo la galayo. Yacni wax ma aqaano, wax caqligayga galaayo ma ahan marnaba. Ani taas caqligayga waa ka diida. Ninka haddaa inta badan shukaansiga aan iskugu dhadhacno, aan isdadagaalno, mise erayo aan isku qalbi gaarno, inta u socotay, intee ka imaadayaa, kula soo hadlayaa, la hadlaysay, maxaa waay koolkan aan ku daahday, maxaa waaye, mise intaas uma baahno. Xiriirka iyo guurkaba thiqa u baahan yahay ama kalsooni u baahan yahay. Meeshana kalsooni haddaysan oolin, wax ma yaalo abadan. Labada qof si walbay ilmo isugu haayaan, laakiin kalsooni hadday dhex oolin, meesha waxba ma yaalo, nolol ma taal. Labada qof si walba haddii ay wanaag isugu muujiyaan, laakiin qofba qofka kale uu ka shakisan yahay, meesha waxba ma yaalo, waxba ma yaalo abadan, waa lagu kala haadaa. Marka ugu horeyso, sax, waxaan wax walba qadar waaye, ma awoodno annaga wix dhici doono ma ogin, laakiin dabcan qofka bini-aadanka saansaantiisa waa ka dareemi kartaa, tacaamulkiisa ama la dhaqankiisa ka dareemi kartaa, ama la dhaqankeeda ka dareemi kartaa. Qofka maantaba ama qofta maantaba intee ka imaaday, yaa la hadlaysay, maxaa ani waqti ima siisid, ani waqti ima haysid, oo mar allaale markaa la soo hadashid dood diyaar u ah inay kugu furto ama uu kugu furo diyaar u ah. Maxaa dhacay? Maxaa silca? Laa yukallifu Allaahu nafsan ilaa wuscaha. Ilaahay subxaana watacaalaagina abuurto koonkan qayba, waxa naftaan nafteena awoodin ma ku xirin Ilaahay subxaana watacaala. Laa yukallifu Allaahu nafsan ilaa wuscaha. Ilaahay waxaanan awoodin annaga nafteena ma ku kalifin. Maanta mana dhihin Ilaahay subxaana watacaala 24 sac ii sujuudsanaadana ma dhihin, soon 4 bilooda soomaysiin ama sanad nuskiisa soomaysiin nama dhihin. Waxaanan awoodin Ilaahay naguma kalifin, naguma kalifin. Marka sidee annaga nafteena ugu kalifaynaa qof aysan awoodin inay la ceeshto, la kamisho nolosha, in aan marbuud uga dhigno ama nolosha dhab ah ku siino? Dabcan saacab waay taas. Qof maseerowna anaani waay. Maseerow haddaa maqashiin, maseerku wuu jiraa oo waxaa maseertay, Allah mustacaan, hooyadana Xaawa maseertay. Maseerku wuu jira, laakiin shakuuga, shakiga ziyaadada ee ma wanaagsana. Qofka nafsadiisana uma wanaagsana ama nafsadeedana uma wanaagsana. Qofka markaas xiriir ay la leedahay mise uu la leeyahay intaba uma wanaagsana. Shakiga waa wax xun. Shakiga waxa waaye wax qofka insaanka ah, Allah mustacaan, cudur u keenayo waaye. Cudurka maxaa waaye? Xal nafsiyo ku ridaa ama isla hadal ama stress saa u taqaaninba oo ku ridaa. Qofka markaas oo la nool yahay ama ila nooshahayna wuu ku ridaa, wuu u keenaa. Marka inta aan cudur aan nafteena u horseedi lahaynay, qofka noocaasa aan calaaqada u jarno, qofka noocaasa aan warkiisa ama warkeedaba aan meesha ugu xirno. Waxaa laga yaabaa qof ayadoo kale inay hesho raalli isaga noqdaan, qof asigoo kale inuu helo raalli isaga noqdaan. Usii daa, wax wanaagsanaa samaysay, wax markaasaa is leedahay naftaada wanaagay u tahay ayaa samaysay, mustaqbalkaaga u fikirtay. Abaay, gabar wanaagsanaa tahay, maasha Allah. Okay, abaayada kalena waxaan leeyahay, abaay macaante, ninkaas wuu kaa danaystay, Allah mustacaan, wuu kaa danaystay. Danaysi, danaysi waa taqaanaa umaleynaa. Marka Allah mustacaan, qofaan jecelnahay mise ku ilownaa, taas cashirkaas maraa soo qaadan doonaa. Qofka uu jecel yahay sida uu dhaqsi ugu iloobi karo, sida uu dhaqsi noloshiisa ugu saari karo, maraa soo qaadan doonaa insha Allah. Laakiin waxaan ku dhihi lahaa qofkaas asiga wuu danaystay ee naftaada ha ku xirin. Qof dumaraa tahay, waqtigaaga meeluu ku eg yahay. Sida is leedahay markaan ninka kuu wanaagsan, ninka markaan nolol kula qaadan karo, akiid wuu jiraa. Sida adi asi aa u tahay qof ka daran kuu ahaa jiro, ma fahantay? Qof ka daran kuu ah adiga, sida asi ugu baahan tahay ka daran kugu baahanaa jiro. Isku day qofkaas inaa raadisid. Ilaahu dhulka hadduu ku dhex jiro xitaa inaa kasoo saartid qofkaas, inaa nolol siisid.
Qofkaas inaa waqti siisid, qofkaas inaa noloshaada kusoo biirisid, qofkaas inaa wax badan aa isku daydid, qofkan kaloo tegay in aa ilowdid. Insha Allah waana ilaawi doontaa. Tan jecelka oo qofka oo aa jeceshahay lagu iloobin mar dhow waa keeni doonaa, mar dhow, mar dhow, mar dhow, insha Allah. Maalin aan qisa haynin oo kale aa keeni doonaa, aa soo qaadan doonaa, insha Allahu tacaala, hadduu Rabbi subxaana watacaala raalli ka noqdo. Marka wax walba wanaagay noqonaya abaa, niyadaadana kheyr u sheeg, wax walba way kuu hagaagayaan, insha Allahu tacaala. Maanta anaaba iska caajisan, marka waa kaasaa. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajayna. Intaan ka badan marabo inaan idinkaga badiyo. Waana mahadsantihiin sidaa ii dhiirigeliseen, ii dhiirigelisaan, sidaa iila soo xiriirtaan, sida oo aa waqtiga iila qaadataan. Aada u mahadsantihiin. Allah jazaakum khayr. Maxaa kaloo idin dhahaa? Subscribe, share, like, comment waa hadda awoodiin, ma ahan amarna ma ahan, hadda awoodiin, insha Allahu tacaala. Waa walaashin Jawaahir Xuseen oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.